Xildhibaan Sheekh Axmed Kudayb Kocdeeye, aduu maxaad ku difaacaysay in arrintan waajibkii dastuuriga ay golahu ka gutay?
Ma difaacinba.
Laakiin waa buuq baad waxaad tiri kooramku ma buuxo, iyagoo xildhibaanadu rabay inay arrintan ka gutaan.
Xildhibaanka waa la eedayn karaa sida madaxweynahaba loo eedayn karo. Marka eedayntu laakiin meelmar ma tahay mise meelmar ma maaha, taa unbay nuxurku yahay.
Ugu dambayntii, arrintan idinku waajibkaad ka gudan doontaan muxuu mar haddaad maanta arrintanna ay baaqatay, maxay noqon doontaa wax ku xiga?
Goolahay u taalaa, wax wanaagsanna waa laga gaari doonaa insha Allah.
Xukuumaddu dastuurkay soo weerartay, gobollada galbeedka doonaysa in fidmo ka kiciso, waxaa goluhu difaacaya.
Fidmo noocana, fidmo nooc?
Dee taa aad aragtay ay wadee laga shaqaynayaa laga ayaad wadee.
Waxay mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada u xaqiijinaysaa in soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana ay ka hor imanayso mas-uuliyadda xilgudasho ee mudanayaasha. Guddidu markay aragtay, deristay, islamarkaana qiimaysay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud ku soo sababeeyey in maamuuska lagaga xayuubiyo mudanahaasi, waxaa noo caddaatay in aanay ahayn eedo sababaysan oo ay ka muuqato caddaymo xaqiijinaya eedaha uu xeer ilaaliyaha guud u diyaariyey mudanahaasi. Lambar 3, guddidu waxay xaqiijinaysaa in mudane kasta oo ka tirsan golaha wakiiladu awood u leeyahay ka hadalka iyo dhaliisha xilgudashada hay-adaha kala duwan ee dowladda, isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku tilmaaman dastuurka, xeerarka dhaqangalka ah iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Xeer number 01/2021. Sidaa awgeed, mudanuhu fal dembiyeed ku geli maayo, islamarkaana laguma soo dacweyn karo haddii uu ka hadlo xilgudashada dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Haddaba guddidu iyada oo ka duulaysa asbaabaha kor ku xusan, waxay mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada u xaqiijinaysaa in soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana aanay ka hor imanayn, islamarkaana ay ka hor imanayso mas-uuliyadda xilgudasho ee mudanayaasha ee ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer number 01/2021.
Xukuumaddu dastuurkay soo weerartay, gobollada galbeedka doonaysa in fidmo ka kiciso, waxaa goluhu difaacaya.
Fidmo noocana, fidmo nooc?
Dee taa aad aragtay ay wadee laga shaqaynayaa laga ayaad wadee, adiguna aad qaybta ka tahay.
Anigu qaybtee?
Saasay ka shaqaynaysa. Waa ku salaamaya.
Somaliland fariintaad u diraysay aad bay idiin sugayeen.
Shacabka waxaan u diraynaa isdejiya, dalka iyo dalkaba waanu dejinaynaa, dastuurka waddankana waanu ilaalinaynaa.
Maxay ku dambayn doontaa?
Waxay ku dambaynaysaa goluhu marna ma aqbalayo wax dastuur jabina. Waana dhegaysanayay soo jeedintii guddiga iminka arrintaa ka warbixinaysay. Waxa weeyaan inaan lama aqbali karo arrintaa.
Aad baa maasta. Xildhibaan Sheekh Axmed Kudayb Kocdeeye, aduu maxaad ku difaacaysay in arrintan waajibkii dastuuriga ay golahu ka gutay?
Ma difaacinba.
Laakiin waa buuq baad waxaad tiri kooramku ma buuxo, iyagoo xildhibaanadu rabay inay arrintan ka gutaan.
55 xildhi dee dastuur iyo xeeroosaad buu golahu leeyahay, garyaqaankuna waa kii ka warbixiyey taa. Marka anigu sharcigu maan ilaalinaya.
Laakiin sharci darro miyaana in xildhibaankiis lagu soo eedeeyo intan adiku miyayna dibiri idin daba socon karin?
Meeyo qodob xildhibaanka waa la eedayn karaa sida madaxweynahaba loo eedayn karo. Marka eedayntu laakiin meelmar ma tahay mise meelmar ma maaha, taa unbay nuxurku yahay.
Ugu dambayntii, arrintan idinku waajibkaad ka gudan doontaan muxuu mar haddaad maanta arrintanna ay baaqatay, maxay noqon doontaa wax ku xiga?
Goolahay u taalaa, wax wanaagsanna waa laga gaari doonaa insha Allah.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye. Waa ku soo dhoweynayaa xildhibaan. Dadku maanta waxbay idinka filayeen. Filashadii dadka waxaa ka soo baxday in kooram la'aan uu fadhigii maanta u baaqday arrintii kiiskii Maxamed Abiib. Maxaa xiga?
Adeer, horta kooramku uu xidhmay oo kooramku wuxuu ku xidhmaa 42, laakiin waxa uu qeexayaa xeeroosaadkayga iyo dastuurkuba in codaynta qaar ay u baahan tahay in ay joogaan cadad mucayan ah oo xildhibaanada ah. Marka arrintan saaka aanu ka hadlaynay ee Maxamed Abiib waxay u baahnayd in marka la codaynayo ay golaha fadhiyaan 2/3, laba saddex meelood marka laga dhigo laba meelood inay joogaan. Markaas ayaa dabadeedna ay shaqadu ay soconaysaa. Markaas saaka 49 ayaanu ahayn. Maadaama 49 aanu ahayn oo aanaan gaarin 55, ma qabso, ma xidhmayo kooramkii markaa codaynta ahaa.
Markaa sidaa awgeed baa u noqday inaan la codaynin oo uu dib uu ugu dhaco inta ka dambe, intaa dee uu la imanayo, maxaan ku rahday, kalfadhiga dambe ayay ku fiican tahay inuu dhammaado, xildhibaanaduna isu wada yimaadaan oo ay joogaan, maxaan ku rahday, cadad fara badan.